Deegaanka Ceel Ciid oo hoostaga degmada Jalalaqsi, dadka ku nool waxa ay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Ceel Ciid oo ka mid ah goobihii laga saaray dhowaan cadowga, ma lahan goobo waxbarasho, goobo caafimaad. Sidoo kaleeto ceelka Ceel Ciid waxaa lagu shubaa gacanta oo ma dhaansan karaan dadka da'da ah, carruurta iyo dumarka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanka Ceel Ciid ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in loo sameeyo goobo waxbarasho, goobo caafimaad.
Baahidu waa fara badan tahay, waa biyo la'aan, waa daawo la'aan, waa wax walba oo intaas ka kooban iyo waxyaabo kaloo sii jirjira. Marka waxaan u baahannahay annaga kolley dad iska baadiyoodaan nahay, dad xoolo dhaqatiyaan iska nahay, dad beeraley aan nahay. Gacanta waxaa dhibaatada noogu wacan waa waxbarasho la'aan iyo maxaanku yidhahda iyo caafimaad darro. Waxaan leenahay marka dadka naga horeeya inay albaabada noo qaraacaan ee codsi noo diraan, ay maaragtay maanta waxay ay nagu caawi karaan ay lagu caawiyaan.
Waxaa ka jiro isbitaal la'aan, waa caqabadda koowaad. Midda labaad waa waxbarasho la'aan. Midda saddexaad, ceelku waa kaasaa gacmo dadeed wadaan lagu soo bixiyey ayaa lagu shuboohaa. Haddii matoor aan waayno, matoor yaroo diili male haddii la helo, biyaha bannaanka nooga keeno, baraagahaas noo biyeeyo, inkee aad iyo aad uu noo anfacayaa. Saad rabtaa daawaysaa la yidhi, saan kuuruna la yeelaa, taasu xitaa waxbay noo gelaysaa. Caqabadda ugu weynu saddexdaas shay waaye. Marka baahi ilaaha loo sheegtaa, dantii jirtana walaalaha iyo dowladda ku xukunto oo maamulkeeda aad hoos tagto, sida Hirshabeello, degmada Jalalaqsi, federaalka, intaba intii wax ka geysan karto dhammaan waxaan uga baahannahay arrimankaas waxay ka qaban karaan inay nagala qabtaan, ay naga caawiyaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye deegaanka Ceel Ciid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joogaa tuulada Ceelciid, hoos tagta degmada Jalalaqsi. Waxay u baahan tahay bam, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxbarasho, wax badan oo inaan waxna noo qabto ee dowladda Hirshabeelle inoo qabato, caafimaad badan, wax badan inay naloo qabtaan jecelnahay.
Ilaa iyo wadooyin.
Ilaa wadooyinkoo dhan oo soo gala waa wada go'an yihiin. Waxaan rabnaa in wax naloo ka qabto, saas ayaan.
Iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, iyagoo dhammaan sheegay in baahida ka jirta Ceel Ciid.
Joognaa deegaanka Ceelciid oo sidaadba og tihiin hadda ka horna quruxdiisa aan soo bandhigayno ida tusnay oo dalkiina dhista ahaa. Maanta bismillahi, maanta waxaa waaye ii sheeg, ceelkii bam ma haystaan oo aragtaana gacantaa lagu shubaa oo waa gacan shubaal. MCH ma haystaan ama isbitaal midna toona ma haystaan. Waddo caadiyahoo oo hadda lamara ma haystaan oo waddooyinka waa ka baalki. Waxaan rabnaa marka in hay-adaha caalamka, hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba, midda Hirshabeelle, midda federaalkaaba, hadday ceel tahay bam noola saaraayo, hadday tahay isbitaal noola furo, hadday tahay iskuul waxbarasho. Meeshaan waxaa ku aali jirtay dugsiyaal badan xilligii hore oo baalkii dugsiyaashii shabaabaa dadkii wada raacdiyey. Halkooha ku yaala umalea hadda yaa mid kaloo iskuulka maadiga kuma yaallo, ma leh, weliba ma lahaynba. MCH ma laha. Marka hay-adaha caalamka iyo dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka waxaan ka codsanaynaa in degmada Jalalaqsi oo abaar baahan la raagtay in nala soo damoodo, nala fiirsho.